Sanad waliba 3da May waxaa la xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa xus iyo banaanbax isugu jira la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed iyo caburinta dowladda Soomaaliya ku hayso saxaafadda madaxa bannaan ka dhigay saxafiyiinta iyo ururada u dooda saxaafadda madaxa bannaan. Ugu horeyn waxaa banaanbaxa ka hadlay madaxda ururada u dooda saxaafadda madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah maamulada warbaahinta magaalada Muqdisho iyo wariyaal kasoo qayb galay banaanbaxa.
Waxaan halkan iskugu nimid inaan runtii aan wax ka niraahno xaaladda saxaafadda Soomaaliya oo wakhtigan u muuqanaysa inay tahay mid sii xumaanaysa markii la fiiriyo korarka sannadihii hore. Dhibaatada wariyaasha ay la kulmeen sanadka waa ay libajibaarmatay. Taasina waxay ku tusaysaa in wariyaashu ay weeraro joogtaa la kulmayaan oo xarig aan sharci ahayn, handadaad iyo cagajuglayn iyo wariyaal la dilay iyagoo oo shaqadoodii ku guda jira. Taasi waxaan u arkaynaa halis weyn oo ku geedaama saxaafadda Soomaaliyeed. Runtii, sidaa war saxaafadeedkaba ka maqlayseen, ku dhowaad 100 weriye ayaa sanadkan la xabisay. Halkii toddobaad difaacayaasha saxaafadda Soomaaliyeed waxay diiwaan geliyaan hal dhacdo. Runtii waxaad ogsoon tihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyagoo shaqadooda gudanaya oo shaqadooda ku jira in la soo qabto, saacado kooban xirnaadaan, marka shaqadooda la dhaafiyana la sii daayo. Arrintaasi waxaan u diiwaangelin inay tahay cabsi looga soo hor arrin lagu cabsigelinayo wariyaasha Soomaaliyeed.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Soomaaliya waxay isku beddelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas'uul ah mikrofankii la hordhigaa wuxuu raba ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaasi ma ahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka mas'uuliyiinta ee waddanka maamulayso ee saxaafadda waa xor. Ee dastuurka cutubkiisa labaad xuquuqda muwaadinku ka hadlaayaa, xurriyatulqoolka hadalkuu ka hadlaayaa, qofna laguma caburin karo fikirkiisa iyo afkaartiisa. Marka saxaafadda Soomaaliya si ay u gudato shaqooyinkooda waxay u baahan tahay inay hesho xurriyad.
Dowladda iyo xukunka Soomaaliyeed ee maanta jira waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho. Dhaliisha iyo wax iska sheegga toosani waa sababta dowladuhu ay dowlada ku noqdaan, muwaadiniintu ay ku ilbaxaan, nidaamku uu ku hagmo. Dowlad kasta oo weysa mucaarad, ama ha ahaado wax ka sheegid saxaafadeed ama mucaarad toos ah, way daxalaysataa.
Waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen?
Ururada u dooda saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaasha Muqdisho ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed ay dowladda Soomaaliya kaga dalbanayaan in ay joojiso caburinta saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, joojisana cagajuglaynta, handadaada iyo xiritaanka ay ku hayso wariyaasha iyo saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya.
Annagoo ah hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda, waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sannadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weerarro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey istortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta iyagoo soo tabinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mida weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan. Sanadkan keliya 2020 weriye Cabdiweli Xasan Cali Online ayaa lagu dilay degmada Afgooye, cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidyan ayaa xabsiga loo taxaabay.
Oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinka ay soo qabteen. Afar suxufi waa la garaacay, laba warbaahin waa la mamnuucay, iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Islamarkaana waxa ay muujinaysaa sida dawladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay-adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dawladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta. Waxaana aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka kumeelgaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda, oo ay ku jirto holista xogta iyo baahinta wararka la xidhiidha cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda inay si degdega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinnay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddii dawladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh.
Iyadoo maanta ay tahay 3da bisha Mey, maalinta saxaafadda adduunka, ayaa meeshan waxaa isugu soo baxay boqolaal wariyaal ah oo ka xun caburinta iyo cagajuglaynta dowladda Soomaaliya ay ku hayso saxaafadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya si xun ula dhaqanto wariyaasha Muqdisho iyo sidoo kale kuwa gobollada dalka ku nool, iyadoo mararka qayb ay wariyaashu kala kulmaan xiritaan iyo sidoo kale warar aan wanaagsanayn. Wariyaashan ayaa si isku mid ah u cabiray dareenkooda, iyagoo si isku mid ah u muujiyey in ay ka xun yihiin ficilada aadka u xun ee dowladda Soomaaliya ay kula kacdo wariyaasha markaasi doonaya in wararka ay baahiyaan. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.